Waxaa markaana u tagaynaa kulanka isla maalnimadii Sabtida la ciyaari doona 1:30. Arsenal iyo Leeds United ayaa markaana iswajihi doona, saaxiibyaal. Kolley Arsenal Nurdina oo imaana si guud kulankii koowaad Arsenal oo lakuusaa daawanay, bandhig xun soo bandhigtaa daawanay, laakiin 3 point u dagaalantay, saddexda dhibcood gacanta ku dhigeen. Nurdin, si guud kulankii koowaad ee Arsenal maxaa kaaga baxay? Victor Gyökeres si gooni ugu doodayna uga hadli doonaa, laakiin kulankii koowaad qaabkay u dheleen, Arteta bedeladii uu sameeyey, maxaa kaaga baxay adi ahaan?
Wallahi runtii waxaan qabay haddii laga yeelayo inay 3-1 Man United ku badiso bandhigaa soo bandhigay dartiisa, sababtoo ah waxaan u qaadan waayey qaabkaan alasayba difaac u gallay. Si gaaran uga hadalnay, waxay igu tiri Old Trafford haddii aanu tagno saansaantaa waa leenahay. Hadallada aan diiday oo aan qaadan waayey bay ka mid tahay. Sanadkii koowaad horyaalka u tartamayay waa qaadan lahaa. Arsenal waa isa soo dhistay oo haddii City iyo Liverpool difaac ka gasho waa liqi lahaa, waxaan liqi lahaa bay ahayd. Laakiin niman 4 sano, 5 sano lasoo dhiseeyey oo la rabay sanadka maanta iyaga laga galo, inay iyagii galaan, weliba Man United oo aan shalay ogeyn inay 15 gashay, waxaa ugu liita Premier League ahaa, laba saxiix ay sameeyeen iyo systemka yar ay soo fahmeen, inaan difaac kaga galno u malay maayo anigu inaan sanadkaa meel weyn u soconno. Haddii aan dhaho Arsenal qaabkii u ciyaaraysayna, wallahi mid aan dhammaan ku faraxsanaa ma ahayn, sababtaa inta Odegaard joogo, ninka la yidhahdo Martinelli joogo, Arsenal Arsenalshadaasi ahaanaysa. Haddii aan garanayo Leeds awooddeeda ama aan kula badan soo daawadayna, waxaan u malanayaa saadaashada haddar waxba iska bedeli lahaa. Ee aqoon darrada aan Leeds aan u leeyahay iyo wax badan aanan soo daawan Leeds ba waxay keenaysaa inaan ku dhiirido inaan dhaho Leeds iga raali noqo, Arsenal 1-0 bay ku badanaysaa. Waxa kaloo yaab kale aan raba inaan dul istaago waxay tahay, waa koox Arsenal rabta champion inay qaado, horyaal qaado, dhadhan samayso, koobo bay qaado. Saas ay tahay haddana aan kubad baleeya oo caadi aan fursado abuuri karin. مش معقول. Champion baa rabta inaad qaadid, PSG baa rabta inaad aadid, Real baa rabta inaad aadid, Barcelona rabta inaad aadid, fursado caadina ma abuuri kartid. Intee corner wax lagu helaya? Waa ku helay Barcelona la ciyaarnaa, ku helay, afar bay naga dhashay, 4-1 bay ku dhamaatay. Real Madrid baa la aaday, 3-1 bay ku dhamaatay. Systemkan iyo baqdintan intuu wado, waxaan u malaynayaa Arsenal kaanteeda labaad inay ku ekaanayso. Aanu soo noqdo falanqaynta iyo maxaa lahaay fikirkiga kulankan Leeds. Arsenal waxay ku badanaysaa 2-0, maadaama Leeds aan aqoon badan u lahayn, ragga khibrada laga yaabe Arsenal tabarteedu iska liidata.
Saadaasha hal mar marka u dambeeya aan dhiibano, inta kale falanqaynta.
Bes waa yahay, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa keenaysaa inaan warka soo koobo. Nimankan aqoon uma lihi, nimankan iska baaxadigayaan, kubado furan dheeli maayaan. Arsenal xataa waxaan ka baqaya aakhirka 2 sano ka bacdi inaan Leeds laftigeeda difaac ka galno oo dhaar ka marna inaan soo baxno qalac meel uma soo soconno, halkaasa raba noogu diro. Marka isna kaga baxay Arsenal, ku dheeraan maayo, waa ka baxay, waa ka baxay, ku dheeraan maayo.
Bako haddaan u imaano, si guud maxaa kaaga baxay bandhigii Arsenal ay soo bandhigay kulankii ugu dambeeyey Manchester United? Waa u imaan doonaa Victor Gyökeres iyo qaabka u dheelay iyo markaan waxa laga filan karo, laakiin qaabka Arsenal u dheeleen, Arteta qaabka u maamulo kooxda, Man United qaabka u dheeshay, si guud maxaa kaaga baxay adi qaabka u dheeleen kooxda Arsenal kulankii koowaad ee United wajaheen?
Saa horta aniga ninkay dhahaan macalin Mikel Arteta waa aaminsanahay, best coach, laakiin Arsenal no way near ay sanadka ku qaadi karto horyaal ka Premier League 2025, 2026. Waa ku sababeynaya. Adduunka hadda xalay Real Madrid waa daawanaysa. Real Madrid xalay hadda daawanaysa, boxka looma ogolaanayo inuu balay Real Madrid dhex galo 18-ka lambar 9. Adduunka hadda lambar 9 waa iska dhaafay. PSG waa daawanaysa, bilaa 9 bay ku ciyaartaa. Waxyaalaha kale aan kuu sheegayo oon kuleeyahay Arsenal sanadka waa no way near inaysan qaadeen horyaalkan 2025, 2026 Premier League waa Bukayo Saka, Bukayo Saka iyo Gabriel Martinelli. Bukayo Saka dhaawacii kadib, Bukayo Saka wuxuu ahaa laacib pressingka ugu badan sameeya kooxda maxay ahayd Arsenal, laacibka ugu badan oo DNA-ga ku bixiya garoonka, laacibka ugu badan ama key playerka kooxda Arsenal Bukayo Saka ahaa sanadka hore. Laakiinse hadda ma aragno Bukayo Sakihii 2023-dii, Bukayo Sakihii 2024-tii. Sidoo kale haddii aan u gudagalno ninkay dhahaan Martinelli, Arsenal waxyaalaha ay ku dhibaatoonto waxaa ka mid a labada garbood oo ku jiro Martinelli. Arsenal waxay u baahan tahay garab midig iyo weliba lambar 9. Lambar 9 way haysataa. Lambar 9-ka kama wado waxay u baahan tahay ninkay dhahaan Kai Havertz ciyaaraha badankood inuu kusoo bilaabmado. Aniga ninka Victor Gyökeres waxa uma hayo. Sidoo kale Way adag tahay inuu soo noqdo Bukayo Sakihii 2023-dii, Bukayo Sakihii 2024-tii. Baaskiisu ma fadhiyo, biruhu hadda uma cabirna, shuud ma lahan, raacasho ma lahan, ma ahan Bukayo Sakihii key playerka ahaa kooxda Arsenal. Sidoo kaleeto macalinkan Mikel Arteta kulanka ugu dambeeyey hadda uu la ciyaarayay Manchester United oo dominate gareynayay, difaac waa galay. Waxyaalahan ku ammaanaya difaaca oo wall ah, Raya, Saliba, Calafiori, Gabriel iyo weliba ninkay dhahaan White, difaacu waa wall. Wuxuu ku sii darsaday Zubimendi inuu difaaca soo galo, ninkii Declan Rice oo box to boxka ciyaari jirana inuu dhexdii istaajiyo oo ku wareero ninkay dhahaan maxay tahay Martin Odegaard dhexdii. Saasaana loo dominate gareeyay kooxdii Arsenal ee ugu awood badneed kooxda Manchester United. Marka aniga ma qabo Arsenal inay sanadka qaadi doonto, maxay ahayd, horyaalka 2023, 2026-da Premier League. Sidoo kale Leeds aniga aqoon badan uma lihi, inkastoo Leeds ay u dhaxaysay kooxda Everton aysan dhalin goal opener, ay dhalisay goal rikoore ah. Waa iska adag tahay adigoo Championshipka ka yimaaday haddana Everton kasoo badiso, garoonkooda uga soo badiso. Maaqa ma garoonkooda ma garoonkooda ma sheegi karo. Ciyaarta falanqeynteeda waa intaas, saadaasheedana waa u laabanayna.
Okay, Asad Jani, qaabkay Arsenal u dheeshay adi ahaan maxaa kaaga baxay? Victor Gyökeres waa usoo laaban doonaa. Qaabkay Arsenal u dheeshay adi ahaan kulankii koowaad maxaa kaaga baxay? Ma arrin danta ku qasabta ma ahayd mise arrin isku xalinaya ma ahayd? Adi ahaan maxaa kaaga baxay qaabkii Arsenal u dheeshay?
Horta Cabdiqani, Arteta Artetihii le waa waxba iskama bedelin. Waa cabsadaa markii kulamada waaweyn imaato. Wuxuu jecel yahay inuu inta badan gool in laga dhaliyo uu iska ilaaliyo. Haddaaba ka cabsanaysid in gool lagaa dhaliyo inaa iska ilaalisidne, way adag tahay horyaalka inaad ku guuleysatay. Horta raggan dhan, xitaa ninkaa Nuurudiin oo kooxda taageera, xitaa reality oo kooxdiisa ka sheegay. Marka qaar sportska inaad runta ka sheegtaa fiican. Ani Arsenal waxaan dhahay meel fiicanay imaatay, dhismo ahaan, ciyaartooy ahaan, dhalinyaradan dhan waa rag caadi oo aad u fiican, laakiin sanadba sanad ka dambeedo intii la hami dili lahaa, sababtoo ah waa sanadkii afaraad oo hadda bilaabanayo, ciyaartooyda rajo ahaan ay u dhimanayaan, sababtoo ah sanadba sanad ka dambeeya, haddii sanadka dambe qaada, sanadka dambe qaadaysid, riyadan kuma jiro ku dhaa, maalinba midaa baxaayo, wixii lasoo dhisaayo dhan oo intaas sano lasoo diyaarinayo waa burburayaan. So Arsenal sanadka hadda waxaa loo baahnaa inay decision adag qaadato. Ciyaartooy fiican uu ninkan waa diyaariyey, meeshaan meesha ku xigta macalinka inay geylahayaa rabnaa inay dhahaan oo iska buriyaan. Laakiin 2020-ka FA Cup nin qaada ugu dambeeyday ooba koobba qaadaynin labadaana keentay oo ku dabaaldegayna hadday dhahaan, oo foolxumo ahayd. Marka waxaa fiirisaa, haddaa usoo laabta bandhigii kulankii Manchester United iyo Arsenal oo Trafford ka dhacay, sida caadiga horta waxaa jiri jirta mar walba oo Arsenal iyo United ciyaarayaan, Arsenal ciyaartooydoodu way cabsan jireen. Xitaa waxaan xasuustaa mar waxaa jirta la dhihi jiray Manchester haddii funaanadaheeda dameero loo soo geliyey xitaa Arsenal dhibcaha waa ka qaadanayaan ay ahaa jirtay. Waayadan way soo noolaadeen. Lakiga Arteta wax badan wuxuu ka saaciday guul darooyinka faraha badnaa inuu ka ilaaliyo, laakiin bandhig xumay ma ay ku bedesheen guuldarooyinkii kulanka kulan ka horreey. Xitaa Old Trafford haddaa xasuusteen, xitaa horyaalkii hore United oo aad u liidato, waxaan xasuusanaa in Man United oo guush u qalantay oo xilligii dambe oo Raya badbaadiyey banooniyaal fara badan oo laba jeer banooni ku laalaabtay iyo Mazraoui kubadoo ka badbaadinaya iyo adi ciyaar United la leeyahay guushii u qalantay daroogan uma qalmin ay ku baxeen. Kulanka haddeerna waa xasuustaan, open play fursada dhan waa abuuri waayeen. Strikerka dhan lasoo iibiyey oo la dhahayay waxaa naga dhiman waa nin hoosh meeshaas hore taagan oo bahasha ku daro. Xaamis miskiinka maxaa loo nabaa? Havertz maxaa loo caynaa? Sababtoo ah meeshan fursadba lama abuuri jirinba. Arsenal banoonigeeda dhan wuxuu ku dhisnaa kubad caajisa, inta ka keen, inta ka keen, inta ka keen. Alaabtaas Arteta ayaan kusoo aan dhehe Beba ayaan dheeli jiray, laakiin waxbaa u qarsanaa Arteta, waxbaa laga qarsaday wixii uu gaari la'yahay. Marka haddana waa laga gudbay wixii, waa laga tillaabsadaa, isagiyaa weli ku haray. Kubadda casriga way ka guurtay kubadda caajiska oo maanta la warwareejinayo. Midda kaloo baaka la qaban waxaa kulanka waxaa aad u liiteen ciyaartooyda garbaha ka ciyaarayso. Ninkaas Saka ah, Saka waxaa ka muuqato injury. Ma dhahayo keliya ani waxa saameeyey, wuxuu dareemay inaysan jirin cid isaga la tartami karto, kooxdaba aysan jooginba, anytime any day inuu asaga ciyaarayo. Sidaa daraaddeed pressure ma saarno, cadaadis kuma furno. Waa in ciyaartooyda tartan la geliyaa oo ciyaartooy fiican loo keenaa si ay xoogaa sar usoo qaadaan. Marka Madueke loo keenay, Madueke kooxo oo bench ka ahaa, Madueke adi muxuu kugu soo kordhi karaa? Marka wala Arsenal waa funny, koox funny waa dadha, waa sharaxa Taageerayaashooda xoogaa way xanaaqayaan, laakiin reality-ga laga sheega haddii la dhaho.
Jaani, waan kaa dhex galay. Baaka wuxuu ku qosliyaa Madueke soo qaadat. War 4 milyan oo player on sports ba noo keena nimankaas.
Hadda xitaa mid kale Hadda xitaa midda kaloo jirta waxaa waaye Kai Havertz caawa dhaawacma oo jilib dhaawac ku baxay.
Sports baa noo
Yaa lala xiriirinoo mataqaanaa? Sterling inay amaah kusoo ceshato ama Jackson in amaah lagu siiyo, 10 milyan ay bixiyaan, labadaas midkood.
Ma Jackson diyaar baan unahay, Jackson diyaar baan unahay. Jackson diyaar baan
Jackson waa anfacaa, laakiin walaa hadda Jackson waa anfacaa.
Kaalay.
Okay, Jani, dib aan kugu soo laaban doonaa arrinta Victor Gyökeres. May hal ilow intaa Nurdin u tagin bandhigii Arsenal ani anaa ku darsado. Horta Arsenal bandhigaan laga filaynay soo bandhigtay, koox 4 sano lasoo diyaarinayay is haysatay, laakiin dhibaatada waktigu waxay ku imaaday iyadoo system laga soo guurayay systemka loo socdo iyo horyaalkii Premier League oo koox weyn lagu daafurtay, kulan away ah Manchester United ah oo lasoo diyaariyey, ciyaartooy cusub la keenay, rabaan inay istusaan ciyaartooyda cusub lagu soo daro kooxdooda bandhiga ay wataan iyo balamaha ay sanadkan ay sameyn karaan. Sidoo kale Mikel Arteta xabadda keliya oo ku ammaanaya waxay tahay inuu diyaariyey difaac adag, kaasi oo marar qaar kuu sababi kara inaad three point shaqaysatid. Tusaale, marar qaar footballka saddex waaye. Footballka adigoo xun aa badin kartaa, adigoo lagaa fiican yahaa lagaa badin karaa, adoo fiicanne waa lagaa badin karaa, adoo xunna waa badin kartaa. Footballka sida caadada noo ahayd oo footballka loo yaqaan. Arsenal marke waa laga fiicnaay, laakiin waxay u dagaalantay three point, waa mid lagu ammaanayo.
Marmarsiyaa samaynaysaa.
May, marsiimaha tan kale haddaa u imaado bandhiga Arsenal, haddaa usoo laabto marsiimaha.
Ninkan Arsenal ma ka xumaatay, Nuruddin? Arsenal ma ka xumaatay ninkan?
Maya, facts Moogta Nurdin, facts la rabaa moogta.
Maya.
Waxaa macnaha ma ka wado bandhig
Cabdiqani,
Ku soco,
fiican ay soo bandhigtay Arsenal ma ka wado. Waxaa ka wadaa bandhig xun ay soo bandhigtay, laakiin marar qaar waxaa lagaa rabaa adoo bandhig xun soo bandhigtid inaad badin kartid, saddex dhibcood u dagaalan kartid dhibcaha.
Waxaas iska baxmeen. Koox awoodda markaad tahay, koob doonaya, wax walba doonaya, waxaa laga rabaa inaad Man United hadda soo dhisayso oo kale aad ahaatid, mar hore martid. Laakiin waa ka baxaya farqayntaada wata. Sorry Arsenal, in maanta lee buunbuuniniyo aanan rabin, laakiin ku soco.
Ma bunis maa Nurdin, waxaan falqeynaynaa saxdana uga hadlaynaa arrinta Victor Gyökeres. Dib ugu soo laabto, Nurdin, adaa kaaga bilaaba.
Cabdiqani, hal midaa kaa dhex galaa. Haddii lay maqlaa, hal midaa kaa dhex galaa. Waxaa dhahda Manchester United ciyaartoy cusub ee soo qaadatay, system cusub ay soo training gareynayeen, inay adduunka istusaanay rabaana dhahday. Arsenalna waxaa dhahday system cusub ay u guuraysa, kulan weyn oo ku bilaabatay. Xaalad ahaan labadaba waa iskaga mid. Arsenalaba muddo la soo dhisaayo, ciyaartoyda hadda dheelayso ciyaartoy badan oo isla qabsadeen ah. Garoonka waxaa ugu jira Arsenal oo kusoo wada bilowdeen laba xidigoo cusub, waa Victor Gyökeres iyo Zubimendi kusoo bilowdeen, halka Manchester le ugu soo bilowdeen ciyaartoydii kale markii laga tago laba nin bis, Mbeumo iyo Cunha. Mbeumo iyo Cunha way shine gareeyeen, banooni fiicanay soo bandhigeen. Way kuwa ciyaartoyda Arsenal u shine gareey waayeen?
Jani, aada u mahadsan tahay. Horta mararka qaar footballka home advantage waxa laga la xisaabiyaa. Adigoo energy oo horyaalkii bilow yahay, energy labada haayo, taageerayaashaadii ku ag joogaan, koox weyna oo bixaysid, mararka qaar waa inaa xaniyaa isqabataa. Ani Manchester Arsenal hadda maku dhaliilaybo maxay bandhig waxan usoo bandhigta, maku dhaliilahay, laakiin dhaliisha keli aa ku dhaliilaya waxay tahay iyadoo intaasan lasoo bandhigayay oo lasoo diyaarinayay, maxay tahay sababta uu Arteta u go'aansaday ciyaartoo bilow inuu difaac galo? Mana qaarna excuse oo samayn kartaa markaa ciyaarta xaliilaysid oo aad dib ugu laabatid. Waayo excuse wuxuu noqon karaa, micnaha waxa u sameynaa waxaa ka mid ah kooxdii system kasoo guurtay, systema loo socda oo Victor Gyökeres loogu shaqeynayo. Kooxdii waa isqabsan laadahay. Kulankii koowaad waaye, away waaye, Manchester United wajahey, taageerayaasha xamaasada hayso, macalinkii hore waa inuu ismuujiyo overall. Laakiin three point wax loogu dagaalamo way qaateen. Next games su'aalo saana Arsenal bandhigaani iyo qaabkii u dheleen ma joogteynayaan mise waxa ka qurux badanayna tusayaan? Arinta Victor Gyökeres soo gudagalaa. Nurdin, Victor Gyökeres kulankiisii ugu horeeyey adaa maxa kaaga baxa?
Wallaahi waxaan oran karaa, malay maqlaya horta aniga laftigeyga mise?
Absolutely.
Ha, wallahi waxaan aaminsanahay Gyökeres saan kusoo qaadanay sidiisii inuu weli yahay, laakiin uu yimi kooxda Arsenal. Kooxda Arsenalna caqabadda ugu weyn waxa weeye fursado ma gaarsiinayso. Ummadda social media kusoo wada ururtay, qofka haddii uuna kubad taaban waxaa loo xisaabinayaa in isagu liitay. Waxaan arkayey isagu dhanka bidixda in loo midigta in loo soo bidixda in loo soo qaato waa ku adag tahay, laakiin qaabkan markuu usoo gelayo.
Haddii halkan laba kubood, saddex kubood lagu siinayo, uu saa intuu usoo leexdo soo jarayo ama xawaalada loo dhigayo, waa strikerada afar meel shan meel iska tusaya, kadibna kubadda dhammaystiraya. Arsenal ninka kubad badan ma gaarsiin. Dhaliishii Arsenal qaadan lahaydna 90% isagaa qaatay. Hadda isagaan kubad la gaarsiin, xaggii aan rabay Arteta uu canaanto oo runta u sheego kabtaankiisa, dhaho systemkaaga wax ka bedel. Laba jeer baan arkayey haddii ciyaarta la daawanayseen, counter-attack kubad la helay, labadaba Odegaard lugta uu gasho dhexda ka soo qaatay. Labadaba wallahi difaac ugu horreeya kubadda ka qaaday, isagoo aan jarin, isagoo aan laadin, isagoo aan baasin. Wuxuu niyadda ku haya garan maysa. Qaabka u socday malaha wuxuu rabaa inta loo kala leexdo alaabta carruurta inuu fii soo xoreeyo. Sidii u sii socday wuxuu ka horgeeyey difaaca saa soo taagan. Waa Dileekh, waa soo qarxinaya warka baas. Waa Dileekh odudan isaga hofsir idinka saaray, saaxiibka hofsir ka saaraye, xawaalada u dhig male. Dileekh ba habeenkaa intuu dharka nagu dhigtay dhulkay dhulka isaa magaciisa ugu qoray you say my name. War Dileekho xaggee Saako ururiyey, Gyökeres buu ururiyey. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysaa Odegaard oo 10 daqiiqo kubadda la soo soconaya. Waxaan qabaa Odegaard inuu, waxaan lahaa Gyökeres inuu ka shallayn doono imaadku Arsenal yimi haddii aan sida hadda wax loo wado aan laga bedelin. Saaxiibkay wuxuu yidhi aan bandhiga xun waxa keenay aan ku noqday Cabdiqani systemka laga soo guurayo. Anigu de difaaca ma moodin difaac laga soo guurayo, weer loo soo guurayo. Waxaan moodayey in kubadda inta la dardar geliyo, strikerada iyo garbaa la gaarsiinayo, fursado la abuurayo. Haddii aan moodayo in difaac laga soo guurayo, Arsenal difaacay ku jirtay, dawladda difaaca kama soo guurine. Kulankan difaac bay ku bilaabatay, difaac bay ku dhammaysatay, oo nolol ku bilaabay, nolol ku dambeeyey, gobolka noogu dhacay. Sad bis daqiiqada 3 tobnaad la helay maaha iyo fursad uu cunayay ninka la yidhahdo Saka. Waxaan u malaynayaa system isbedelaya degdega inaan arkin. Gyökeres weli waa aaminsanahay, abilitygiisa aaminsanahay, top scorer inuu yahay aaminsanahay, goldhaliye awood badan inuu yahay weli aaminsanahay, laakiin aan weli team work aanu jirin. Kulamadii friendlyga waxyaaba igu yaab badan waxay ahayd si kasta isagoo isu tusaya kooxda baan qof qura isku dayay inuu kubadda u baaso. Waxay la qabsadeen miyaa striker aan lala ciyaarin, labaa soo ciyaaraya oo soo noqonaya, Odegaard baa loo dhiibaya. Odegaardna weliba kulanka Leeds saddex caawin waa samaynaya oo kulamadiisii kulamada carruurta yaryar saas usoo wareegaya, laba saa ugu wareegaya, xawaaladu saa u dhigaya, bahal yaroo fudud mid buu ugu ridayaa fii. Horta anugu ninkan golol iyo caawin saarsanaya oo wiiga soo socda igana warsuga. Ha mi alaabta horta iga warsuga, kulanka soo socda waxay iga warsugtaan Odegaard oo habeenadiisii, laakiin habeenkaan rabo inuu ii dagaalamo. Haddeer ninka la dhaleelo ee Palmer, wallahi kulanba kulanku ka weyn yahay oo ka adag yahay, shafku garaacda. Maxaa laayay magaceedu 1 euro haafku ugu riday Real Betis, aan waxay sii dul istaageen, 1 euro haafku ugu dhacay. Waa Europa Leaguehii, xaaladoo taagan oo cakiran buu laba jeer shafka garaacday. PSG baan aragnay, xaaladoo saa u cakiran buu shafka garaacday. Ninkan wuxuu samaynayaa koox anigu aan jabin karo buu isagu sii jabinaya. Kooxdii la rabay inuu naga jabiyo, cadowga naga muusana, waxa uu samaynaya waxaan anigu kuma jiro. Waxyaabaha aan horta laftigiisa ku ammaano, qof walba ammaan waa leeyahay, waxaa ka mid ah afka horese marka wax laga raacanayo pressureka absolutely 100 buu keenay, laakiin wuxuu ku dhiban yahay saaxiibadii inuu kubadda dardar geliyo. Gyökeresna oo waryahanada ugu fiican waa aaminsanahay, top scorer inuu noqonayaan aaminsanahay, waa haddii la keenayo dhex fiican oo ninkaa bedela oo 10 fiican oo kale ah oo ninkaas alasayba kubadda u geynaya. Gyökeres weli bartii uu shalay taagnaa hadda taagan yahay. Ya mami Leeds anaa
Nwaneri u fadhiyaa la dhahaa. Eze saas iskaga dhaafeen xaqiiqatan.
Ya.
Eze ee soo qaadan lahaayeen waxay iskaga dhaafeen la dhahay Nwaneri, maadaama heshiis cusub laga saxeexay, booska nambarka 10 asaa loo diyaarinaya.
May horta anigu Arteta waa ku tixgelinaya tababar. Horta laacab buu dhex seexdaa ninkan, laacabkan uu dhex seexday. Odegaard meel u dhaafi maayo. Xoogaa wuxuu ku wataa baan isiri, maadaama Sakana aad wuxuu pressure garayn, ninka la yidhaahdo Martinelli wax pressure garayn, isagoo xagga pressure garaynta keliya uu qaabilsan yahay u malaynaya maaha marra Allah ninka laga cuno. Laakiin Gyökeres ba su-aashu taagnayd. Gyökeres absolutely waxaan ka sugayaa goolal badan, waxaan ka sugayaa waxyaaba badan, waase haddii Odegaard isbedelaya inta xil ciyaarta ka dhiman.
Saadaalintaada kulanka marka?
Oo Leeds iyo Arsenal?
Yes.
Had Leeds maba aqaani, 3-0 baa lagaga badanaya, laba Odegaard iyo xabad Gyökeres.
Absolutely. Bako, maxaa kaaga baxay bandhigii kulankii Victor Gyökeres? Maxaa laga filan karaa is leedahay adi ahaan? Maxaa kaaga muuqda Victor Gyökeres adoo noo soo koobaysa?
Warnimo yahow, haddii aan idiin sheego lambar 9 iyo lambar 10 wax la yiraahdo kubadda cagta labadii sano, saddexdii sano ugu dambeysay ma jiraan. Hadda Real Madrid waa garanaysaa, waxaa u jooga nimankay dhahaan Kylian Mbappe oo xalay ugu dambeysaba dhexda uu soo galayay, progression badan uu sameynayay. Dhanka kale markaad fiirisid Cusmaan Dembele Isagoo laftirkiisu progression badan sameynayay. Ninkay dhahaan kooxda Chelsea oo iyaduna Joao Pedro oo isna progressionkiisu fiicnaa. Ninkan Victor Gyokeres ma xuma, top scorer waaye, waa maxay ahayd, lane-ka waa jabsan karaa, kubadda waa ku ordi karaa, pacekiisu inaba caadi ma ahan, physicalitygiisu inaba caadi ma ahan, strengthkiisu inaba caadi ma ahan. Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay garbo. Ninkan wuxuu u baahan yahay garbo iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo weliba lambar 8 yaqaana markuu run behind ka sameynayo ninkay dhahaan lambar 9-ka. Ninka kan wuxuu u baahan yahay mararka qaar inuu dhexda soo galo, kubadda uu soo qaato, isagu garbaha siisto. Markuu garbaha siistana isagu gudaha uu galo, markaas fursado badan uu gool ku abuurayo waa helaya. Laakiin ninkan weli tacticadii Sporting Lisbon baa ku jirta oo spaceku iska banaanaa, oo golol badan la soo ordi jiray, dhalin jiray. Laakiin ninkan hadda garbo ma haysto. Noni Madueke jooga, waxaa jooga maxay tahay Bukayo Saka jooga, Bukayo Sakiisi ahayn. Waxaa jooga garabka bidix ee adduunka ugu damiinsan baa jooga, ninkay dhahaan Gabriel Martinelli, oo Arsenal ba iska wadato, ma aqaan waxay ku wadato. Assist ma lahan, gool dhalin ma lahan, vision ma lahan, aragti ma lahan, hoos buu fiirinayaa. Marka aniga Victor Gyokeres kama shakisan, laakiin Victor Gyokeres waa laacib u baahan space badan, waa laacib u baahan garbo badan, waa laacib lambar 8-an. Hadda lambar 10 ma jirto. Palmer hadda waxyaalaha ku yaabaysaa lambar 10 maaha Palmer. Palmer waa lambar 8. Haddii aad daawanayso goolkii Enzo Fernandez uu dhalinayay, maxay tahay, Conference League uu ku bareejeynaya Real Betis, marar badan buu wuxuu u diiday inuu u baaso Enzo Fernandez iyo inuu u baaso ninkay dhahaan Noni Madueke. Isagu la galay kubaddaas, uu arkay Enzo Fernandez uu run behind sameynayo. Marka kubadda cagta hadda cusub lambar 9 wax la yidhaahdo ma jiro, lambar 10 wax la yidhaahdo ma jiro. Adduunka garbo iyo dhex. Hadda Hugo Ekitike oo maxay tahay dhexda difaaca la qaybsanaya, ma aragtay difaaca Bournemouth kubadda la qaybsanaya? Bournemouth halfkii hore way difaac fiicnayd ilaa Hugo Ekitike uu dhexda kubadda ka soo qaatay, ninkay dhahaan Mac Allister uu ka caawiyey goolka, uu goolkaas dhaliyey, markaas isfurfurtay. Laakiinse lambar 9 taagan, lambar 9 taagan sanadka ma wanaagsana. Lambar 9 oo progressionkiisu fiican yahay, garbihiisuna aan inaba caadi ahayn, marka uu kubadda haysto garabka gudaha galayo, ama marka isagu ama garabka kubadda haysto isagu gudaha galayo. Marka Victor Gyokeres waa top scorer, garbo fiican buu u baahan yahay.
Saadaalintaada kulanka?
2-0 ree Arsenal.
Absolutely. Jani, okay, Jani, Victor
Labadan waxaa dhalinaya Victor Gyokeres.
Absolutely. Victor Gyokeres, Jani, maxaa kaaga baxay? Maxaana laga filan karaa isleedaa adi ahaan, aduu soo koobaysa?
Ni horta Gyokeres sidoo baa ka sheegay, waxaa xaqiiq ah ninkaas isagoo Ingiriiska ku wareersan, Serie B-da kasii aaday, jaha wareersan, waxaa soo qaaday ninkii Amorim ahaa ayaa keenay halkaas iyo Portugal. Banoonigii uu bartay iyo systemkii lagu diyaariyey, systemka wuxuu ahaa oo Amorim ciyaaro oo inta badan spaceka gadaala lagu dheelo oo ahaa banooni ninkaas lagu diyaariyey. Xitaa Arsenal markay soo qaadanaysa, waxaan xasuustaa intuu suuqa furnaa xitaa wareysi la weydiiyo, la dhahay banoonigaaga intuu kusoo baxaya, wuxuu dhahay banooniga Amorim uu ciyaaro, soo Arsenal usii socdo oo wuxuu lahaa banooniga Amorim ciyaaro. Marka meel qaldanoo horta kow tegey. Artetana ninkii uu jeclaay uu rabay sagaal banooni la qaybsan karo kooxduu rabay ninkaas Sesko ahaa. Marka waxaa la dareemayay in xoogaa weeraryahanadii meelihii laga kala rabay ay ka kala qaldameen. Laakiin hadda yaa faa'iido qaba marka la yidhaha kooxaha xoogaa United saxaafadda dhan isku raacaysaa, dadka banooniga taxliiliya, sababta United waxaa leeyahay waxay heleen weeraryahan dhalinyaro ah, sidoo kalena banooniga dheeli yaqaano, aad u dheer, physical ahaan Premier League ka baxsan karo. Rio Ferdinand maanta arkaayo oo dhahaayo Man United go'aan saxanay lahayd markii ay iska dhaafaysay Gyökeres, isagoo aaminsan inuu ku fashilmi doono Premier League. Waxa ninkan keenaya marka inuu fashilmo waxaa keenayso kooxda uu imaaday banoonigiisii ma yaal. Ciyaaryahan ahaan horta marka qaar footballka animaaga ciyaaryahanada si u fahmaan, adiga ciyaaryahan markaad tahay qaab banooni aa leedahay kusoo baxaa jiro, qaabkaaga kooxda leh aa ku soo saari karto. Hadda João Pedro Chelsea markuu imaaday muxuu wax kale u noqday? Chelsea dhalinyaro banooni wada dheesho, isla wada jaan qaado, isla socoto, isku wada maskaxay ahaayeen. Soo meeshaasoo kale waa ka shaangaray karaa. Hadduu tegi lahaa koox weyn oo ciyaartooy waaweyn joogaan oo isagii loo arka ciyaaryahan yar, mentality ahaan u dhiman lahaa, wax badan ma qabsan lahayn, waa ku dhex dhiman lahaa. Marka ciyaaryahano waxaa jiraan meel loogu talagalay oo kale aa mararka qaar aad tegaynin oo kale, banoonigoodii yaalloo kale. Marka aniga Victor Gyokeres sida aan ka arkay physical ahaan horyaalku uu diyaarsan yahay inuu ka ciyaaro. Sidoo kale ciyaaryahan ma ahan oo banooni inuu dheedheeli jecel.
Waa only version nineski waaye oo jecel inay ganaaxa, xerada ganaaxa ka shaqaystaan. Inta badan space hadduu helan orod uu leeyahay ninka, sidoo kalena wuxuu leeyahay darbo fiicanna waa leeyahay. Laakiin kooxdiisiyaa waxay tahay oo u imaaday koox rabto markay kooxaha yaryar la dheelayso. Kulanka Leeds inuu ku dhibtooda aniga umalaynaaba, sababtoo ah Leeds gadaalay way tegi doontaa. Arsenal wareeji xagga geey, Saka ka soo celi, inta u wad soo celi, alaabtaas hadday sii wadaan ninkaa maanta hore intuu orod, intuu orod, inta iska tus. Ani wax badanaa arkay isagoo oo marba meel iska tusaayo. Kulankii Manchester xitaa marba meel iska tusaayo, inta badan Bruno lama gaarsiinaynin. Marka qaabkaas Arsenal ay Bruno ku dheesho hadduu sii socdo oo isbeddel ku imaanin, ninkan Premier League waa ku fashilmaa, wuuna ka shallayn doonaa inuu Arsenal doortay oo Arsenal number 9 u noqday. Inuu shaangareeyana waxay ku xiran tahay kooxdu sida ula shaqeyso. Hadda Haaland oo kale weeraryahanada wuxuu kamid yahay aan banooniga aqoonin, laakiin muxuu dilaa ku noqday oo u yahay horyaalkan strikerka u adag? Muxuu yahay? Physical uu leeyahay ninkan, physicalka kale uu leeyahay oo kale uu leeyahay, dhaqdhaqaaqa uu leeyahay, waa ka siman yihiin. Laakiin maxaa la isku dhaafay? Beba wuxuu baray ciyaartoydiisa, "This is my number 9, number 9 keygu waa kanaa, banooni kastaa qabat waa inaa siisaa asaga, waa inaa u geysiin." Taas marka maxay siisay asagana?
Laakiin Asadow, Erling Haaland kubadda kuma dhimato, Erling Haaland kubadda kuma dhimato, mararka qaar isagaa gool caawinaya.
Kalsoonidiisa. Finishingkiisu fiican yahay. Maya, macnaha banooni ma dheeli karaan ka wadaa, inta soo baxo oo inta qofku gembi garabka ku xir Haaland ma laha. Intaa waa inta badan nin oo monster ku ah markii ay imaato xerada ganaaxa, sababtaa physicalkiisa, dhaqdhaqaaqa xerada uu ka sameynayo, isagoo inta ka dhaqaaqa, inta ka dhaqaaqayo, inta xoogaa meelaha waa iska shabahan. Laakiin ma haystaa garbihii? Ha, movementiga way ka sameyn yihiin. Ma haystaa he caawinadii uu ka helayay Manchester City? Ninkii De Bruyne ahaa inta kaa siinayo, Bernardo Silva ku siinayo, garbahan waa soo socdaan. Ma haystaa waay ninkan Gyökeres? May, ma haysto. Martinelli u ah sataha ugu fiican Arsenal. Saka isaga xaasid waa Saka, runaa la rabaa mugta Saka inuu asi dhaliyo jecel yahay meeshuu ka dhiibi lahaa.
Ma aad sax waaye, facta sheegaysaa, laakiin hadda maxaa laga filan karaa? Maxaan isleedahay adiga ka qaldan?
Arsenal alaabtan hadda ay ku socotay, ciyaartoydan inta joogto, Victor Gyökeres ani Ferdinand la qabaaba horyaalka Premier League waa ku fashilmaa, flop noqonaa seasonkan.
Okay.
Victor Gyökeres aniga waxaa aaminsanahay.
Cabdiqani, wax yarsid Cabdiqani baa ka mid baan oranaya markii la dhaho Arsenal hadduu negative-ka aadoba dib buu baxay, horta waa galgalanaya ma aqaan. Laakiin taani baa rabtiisa inaan kusoo noqdo. Waxaa la dhaho Sesko oo hadda jooga Man United waa striker fiican, aad loogu soo ammaanay Bundesligaha, dheer, gudaxoole ah, xoog badan, xawaare leh. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, Man United waxay soo qaadatay noomahaasoo kale, qaabkaasoo kale u soo baxay, xoog leh, noocaasoo kale ah oo same same. Anu waxaan u malaynayaa markaan meelo badan ka eegay jambika inay ku kala duwan yihiin maaha sidooda kale ay same ka yihiin. Haddana waxaa loo diiwaangeliyey inuu ku fashilmay, haddeerna AC Milan aadayo. Markaad eegtid Man United ina dhex soo qaadatay ama wax bala ay samaysayna, waxa kuu muuqan maayaan. Ugarte jooga, Casemiro jooga, rag kaloo lamida baa jooga oo hadday six yihiin aan meelo gaarsiinayn. Bruno weli sidii ugu dhex jira. Ma waxaa rabtaa in ay tiraahdid Sesko oo xaaladda ku sugan? Maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa Sesko iyo baan rabaa wax yarsid, Sesko iyo baan rabaa iyo ninka la yihahdo Højlund. Waxaa rabtaa fikradda ninka la yihahdo Ferdinand oo kooxdiisa ammaanaya in aad la qaadatid oo tiraahdid kii horaa ku fashilmay, kan waa ku fiicnaanaya. Gyökeres oo 77 hab ku noqon kara striker fiican ama nooma fiican ku noqon karaa, calaamad su'aal u dul saaray oo yidhi may. Baa waxaa rabtaa inaad tirahdid Gyökeres no, Sesko yes. Midaa horta anu waxaan u malaynayaa dhowr jeer baan
Ninka taageero United.
Ah, sorry, sorry.
Saaxiibkayga taageero United waaye. Madar, hal iyo laba Gyökeres adi ahaan maxaa is leedahay saadaalinta kulan ku daraso Arsenal Leeds, aduu noo soo koobaysa?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqani. Waxaan filaya inaad maqlayso.
Absolutely.
New Gyökeres waa ani aragtida waa weeraryahan aad u fiican oo dhanka movementiga iyo bodygaba aad ugu fiican. Saan filayayna horyaalkan dee horyaaladii looga baahnaa buu ahaa, waayo tartan dee aad u xiiso badan inuu bartan isku tijaabiyo waan doonaynay. Arsenal kubaddiisa ma taalaaba calaamad su'aala. Horta ninka waxa u qurux badnaa lahayd inuu United aado marka loo eego in tababarihiisii hore ee isaga wax ka dhigay uu kooxdaas joogo. Sidoo kale United ay ciyaari doonto kubado ku dhisan in garbaha laga keeno amba.
duwayaasha laga keeno, kubadda lasoo hormarinayo, sagaashanka lasoo cararayso, inay maadaama United taa ciyaarayso oo tababarhoogii uu shaxdaa wado, in kooxdaas uu aadaa u qurux badnaan lahayd Gyökeres. Arteta waa macallin fiican tactic ahaan iyo horumarba sameeyey, laakiin waxaad moodaa inuu difaac iyo weli difaacii soo dhaafi lahay. Seasonkii hore Man City ood ogeydeen dhibta haystay ayaa dhanka kulamada barbaraha waxa ka kulamo barbaro badnaa Arsenal baa ka kulamo barbaro badnaa. Waa Man City aad ogeydeen xaaladeeda. Marka waxaan u jeedaa weliba badinta, dhanka badinta Man City baa ka badin badnayd Arsenal oo horyaalka u tartamaysay. Marka halka waxaad ka garan kartaa Arteta inuu mar walba inuu riski qaato, wuxuu ka jecel yahay inuu difaaca galo, uu meesha xidho, kadib wixii uu heli karo uu helo, amba baraajo ha noqoto, barbara ha noqoto, amba three points oo hal gool ha qaato. Marka taasoo caqabad bay ku noqonaysaa saan filayo Gyökeres. Marka waxaa loo baahaya Odegaard oo kalena dhaliil buu leeyaho, dhanka caawinta kuma wanaagsana iyo inuu weeraryahanada la shaqeeyo. Waa ciyaaryahanada kubadda yaro fudud ciyaara ee ku soo baxa kulamada iska furan amba kooxaha yaryar loo ciyaarayo lala ciyaarayo. Marka Gyökeres oo kale haddii lala shaqeeyo, horyaalkan aad buu uga wax kalay karaa sidaan filayo. Kulankan Leedsna waxaan filayaa inay wacdareyn doonaan oo 2-1 amba 3-1 ay ku badin doonaan.
Qadka iga Cabdiqani Nurudiin su-aashiisaa rabaa inaa ka jawaabo, qadka hal mar iga baxay.
Waa ka bixinaa Arsenal.
Marka niyo horta waxa aa ku dhaha waxay dhahday Højlund iyo Sesko xoogaa waa iska agdhowyiinaa dhahday. Højlund iyo Sesko miday ku kala duwan waxaa waaye, Højlund banooniga loo soo tuuro maba kontroolan karo horta, asaa dhulka yaalla. Banooniga markuu qabto annaga dhan waa wada aragna, mogtahay connectionka isku xirka isaga iyo ciyaartooydii la rabay wuu ku liita. Number one wuu ku liita taa. Finishingka markii la yidhaahdo wuu fiicnaa marka uu seasonka hore haysta caawinad, laakiin ma haysanin ciyaartooy caawis. Wuxuu eber u noqday ninkaas. Waxaan qabaa aniga Højlund eber wada ahaa ma aaminsanin. Aniga waa arkay seasonkii hore sida uu ciyaarayay. Waxyaabaha liidashadiisa kan waxay ahayd ma haysanin caawinaad fara badan garbaha marka loo fiiriyo. Garnacho isaga raba inuu wax dhaliyo, garabka kale markaa fiirfiirisid Antony iyo waxaa noocaasaa saarnaayeen. Ninkan waxaa caawin doonto ragga haatan uu haysto nasiibka u yeeshay inuu u imaado, sida Mbeumo kale. Markaa aragteen hadda Wissa isla ciyaaraya horyaalka, Wissa meequu dhaliyay ma garanaysaa? 19 goolo Premier League uu dhaliyay, halka ninkan Mbeumona 20 u dhaliyay. Waxaa ku tusinaya meeshaas marka labadaas weeraryahan sida connection u dhexay. 7 gool miyaa uu ka caawiyey?
Haddii la isku daro kal hore goolashii United ka dhalisay ma ka badnaayeen?
Ke?
Premier League labadooda marka la isku daro.
Man United aa badan weli.
Haye, ku soco.
Tira ahaan Man United weli badan, laakiin wax badan maaha. Marka meesha waxaa ka dareemaysaa horta United dhibaatada ugu weyn weerarka ahayd. Ninkan lagama sugaayo horta inuu noqdo typical Haaland oo kale iyo Saalax oo kale iyo 20 iyo dhowr gool dhalinayaan iyo weli ma gaarin, weli waa cayriin. Waa weeraryahan waxaa waaye hadda kadib inuu development sameeyo oo sanadaha soo socda wax laga filayo waaye potentialitygiisa. Laakiin waxaa arkaysaa in aad loo wada rabay Arsenal muddo 2 sana ay daba joogeen. Sidoo kalena Barcelona maalin hore soo baxda warbixintana aragteen ma aqaan, Deco ka xanaaqeen ninkaa inuu targetkoodu ahaa sanadka soo socdo markii uu baxo ninkii ahaa Lewandowski ay rabeen inay ku bedeshaan. Marka weeraryahan mustaqbal la soo socdo ahaa connection ahaan banoonigiisa. Hadda kulankii Arsenal oo kale markaa fiirino, hal crossaa jira umaleyna inta loo soo qaaday Saliba inta iskula dagaalamay oo madax inta ku dejista ciribta reebanayo oo shuudkaasi meel qaldan geynayo ninkii Ugarte ahaa. Højlund oo kale banoonigaas oo kale 100% waa la hubaa Saliba kusoo raaxaysan lahaa asagoo dhulka yaalo. Marka ma ka dhigno micnaha ninkan wuu ka fiican yahay Gyökeres wuu ka fiican yahay, ani ma qabi, sababtoo Gyökeres da' kala go'duu joogaa, laakiin adeega uu helayo shaki iga jiraa. Arsenal adeega uu ka helayo garbaha iyo ninkan adeega uu Manchester ku haysto iyo system ahaan micnaha inuu ninkan inta kusoo baxayo kale aa taas ku falanqeynayo. Waa kusii soo Cabdiqani.
Absolutely. Saaxiib yaal, saadaalinteeda ku darsanaa Arsenal iyo Leeds. Ani ahaan waxaas leeyahay Arsenal way soo badisay.
5-0.
Moral fiican, may moral fiican ay haysataa. 3-0 ama 2-0. 3-0 aa qaadana Arsenal, 3-0 oo ka
Ani weli ma dhiibin, ana haddaan dhiibaa ukaadi.
Okay, saadaalintaada.
Leeds habeen hore anaa daawada horta kulankii Everton ee la ciyaaraysa waa daawaday. Waxay rabaan inay isku dayaan inay banooni dheelaan. Banooni soo bilaabaan isku dayayeen. Hadday dhahaan qaabkaasaa dheelinaa waa ku jiraan, sababtoo ah waxaa u roon kulankan oo kale xoogaa gadaal inay iska xirtaan ayaga Arsenal walaahida u dhiibtaan, counter attack iyo wax raadsadaan.
Marka saasoo tahana waxaa isleeyahay Emirates ayagoo joogaan Arsenal kulankii hore ee bandhigoodii, guushoodii xitaa looga dhigay inaysan waxba wax ka jiri lahayn, waxaasoo dhan iyagoo rabaa inay dhaqaan oo kale. Gyökeres rigooradii loo dhiibay, Gyökeres meel kasta waxbaa ka keeni doonaan, rigoora baa loo dhiibee. Kulankaa waxaa isleeyahay way shaangareyn doonaan. 4-0 idin siinaa anigi Arsenal.
Waa daweys, waa daweys.
4-0. Saaxiib yaal, Arsenal intaasaa ugu baxaynaa.